Maanta odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay shir jaraa'id u qabanayaan dhacdadii xalay magaaladan Beledweyne ka dhacday. Ilaahay ayaa sakhiray dhibkii ka dhacay. Alla wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u sakhiro. Arrintii odayaal ayaa dhex galay, waana hadda la xakameeyey, welina waa lagu dhex jiraa. Ciidamadii meelay kala joogeen ayay weli joogaan. In kolle odayaasha ay soo afjaraanna way ku tala jiraan. Intaas midda Beledweyne ka jirta waayo xaaladda Beledweyne hadda waa degan tahay, si fiican ayaana loo xakameeyey. Hadday ugaas tahay, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahano tahay, dhammaan waa laga wada tashtay, waana la dhameeyey. Waxaa intaas ii dheeron ku darayaa, war gobolka Hiiraan sowma ka mid ah dowladda federaalka? Maxaa maalin walba dowladda federaalka loogu hayaa? Gobolka Hiiraan talada ka taalo dowladda soo dhex gasho maxaa loogu hayaa? Haddii ay madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, war hadda gobolka idinkama tirsana miya? Waxa aad qabtaan adinkaa laydinka rabaa, jawaab deg dega ayaana laydinka rabaa. Gobolkan dowladiid ma aha, gobolkan nabadiid ma aha. Gobolkan xuquuqda uu ku leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle awood qaybsi ayuu ka rabaa. Wax kale oo meeshaan u yaalla ma jiraan, wax hadda ka hor lagu heshiiyey ma jiraan. Waxaan lagu heshiina gobolkan inay qaataan ma rabaan. Hadda dowladda federaalka waxaanu sheegaynaa, haddii ay dowladnimadu ay sida aan annaga aan ayagu aaminsannahay ay u aaminsan yihiin shacabka Soomaaliya, gobolkan ha soo dhex galaano, gobolkan wuxuu tabanaya ha ka dhagaystaano. Waxaa soo haray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Walaalow Cali Guudlaawow, shalay annaga waxba kuma aanan heshiinin. In maalin walbana Cali Guudlaawe iyo Cali Guudlaawe lagu hadlo waxba ma aha. Nin Abgaal ahaa tahay, Abgaal nacayb lama qabo, laakiin siyaasadda aad u shaqaynaysa aan noqonno dadku wada heshiiyey. Walaalow, dhagahaada fur, siyaasadda aan ka wada hadalno. Nacayb adigaa ma qabno, nacayb Abgaal ma qabno, nacayb Soomaaliyeed ma qabno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.